Waxaa sii socota hadallada kulkulul ay isdhaafsanayaan dalalka Iiraan iyo Mareykanka, iyo sidoo kalena dowladda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay saacadii ugu dambeysay ay soo saartay digniino hor leh, kuwaasoo cirka kusii shareeray sida iska muuqata iyo hadallada. Isagoo hadlayay maanta oo Arbaca ayaa madaxweynaha Mareykanka waxa uu sheegay inuusan wax kalsooni haba yaraatee ku qabin dadaalada nabadda ee soconaya Iiraan inay midho dhali doonaan, islamarkaana wuxuu ka digay inay isku bedeli doonto gacantu arrintu gacan ka hadal. Wuxuu sheegay inay arrimaha dhinaca marka ay noqoto wadahadallada u dhexeeya ay tahay, ayuu yidhi, Iiraan iyo Mareykanka maraato isla meeraysi iyo sidoo kale wuxuu yidhi iskhiyaamid iyo dhabar iska qaniineed. Ma ogi, ayuu yidhi, gebi ahaanba. Isagoo la hadlayay barnaamijka loo isagoo ka hadlayay barnaamijka markaasi Pod Force One, wuxuu sheegay podcastiga ayuu sheegay markii la weydiiyey in arrintu ay nabad ku wada dhammaan doonto maalin kadib markii uu sheegay in Iiraan ay soo gashay qadiyadda Qase, ayuu yidhi: "Ma ogi, haddii aan runta kuu sheegana waxaan aaminsanahay inay wax qarinayaan." Marka ay timaado barnaamijkeeda nuclearkana, wuxuu ku tilmaamay Iiraan in ay ahayd arrin ay 50 ilaa iyo 70-kii sane ugu dambeeyay dhoodhoobaysay, sidaa daraaddeedna cidna aysan ku dhaara karin sida ay tahay arrintu. Wuxuuse sheegay in kalsooni aad u yiriisa isagu uu ku qabo in ay dowladda dalkani ay la imaan doonto wax lagu heshiiyo. Hase yeeshee dowladda dalka Iiraan ayaa ka dhidhiday hadalka isla markiiba. Iiraan oo lagu yaqaano inay saxaafadda u isticmaasho inay waddankeeda ku difaacdo, isla markaana aysan ka gabangaabsan hadal kasta oo kasoo yeedha hogaamiye kastoo dalalka adduunka, ayaa wasiirkeeda gaashaandhigga Casiis Naasiri Sahdi waxa uu ku tilmaamay haddii Maraykanku uu door bido colaadda, islamarkaana uu diido nabadda, islamarkaana uu jidkaa qaato, kolkaana uu ka tanaasulo wadahadallada, in waxa kaliya ay qaban karaan ay yihiin waxa yaqaana. Waxa uu sheegay marka u horeysa inaysan jiri doonin dib dambe in Maraykanku uu gobolka Bariga Dhexe sii joogo. Naasir Sahdi ayaa sheegay haddii Iiraan duqeyn lagu soo dhufto, ama Israa'iil ha soo qaato ama Maraykanku ha soo qaado, waa suukaana mid, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna labada qole wuxuu ugu yeedhay ul iyo diirkeed, wuxuuna sheegay in ay yihiin kuwo sharka iska kaashada. Sidaa daraaddeedna wuxuu u yeedhay in ay gebi ahaanba saldhigyada dalka Maraykanka oo tahay ay noqon doonaan kuwo ka guuris. Wuxuu tusaale usoo qaatay saldhigyada dalalka ku xeeran oo uu ka tilmaamay kan ugu weyn ee Xudayd ee dalka Qatar. Lama garanayo Qatar say u saameyn doonto digniintani iyo hanjabaadani, laakiinse waxay sheegeen in goobaha ay hubka la dhacayaan ay tahay goobaha cadaawaha uu yoruro, laakiin aysan ahayn in wadamada Carbeed ay ugu arkaan arrintan, ayuu yihi, khalad geega ka dhana. Wuxuu yihi dabcan haddii Maraykanku weerar soo qaado, meelaha uu adeegsanayo waa saldhigyadii, sidaa daraaddeed inuu gobolka inoo fadhiyo innagana weerar nagu soo qaado waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, arrin doqonnimo iskan ah haddii aanu yeelno, ayuu ka digay. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sii wada hanjabaadaha, islamarkaana dhinaca kalena sii wada waxa uu ugu yeedhay inuu Iiraan doonayo inuu la hadlo. Arrintan ayaa loo arkaa istaraatiijiyad uu keligii ciyaarayo Donald Trump iyo istaraatiijiyadiisa markaasi taqriibka iyo tahdiidka ayaa u eg in ay tahay mid kor usii qaadaysa, baa layidhi, hanaanka dhinaca waxa uu ka doonayo dalka Iiraan inaysan kala cadayn. Dhowr qof oo arrintan muxaliliina ayaa sheegay inay iska cadaytan inay muujinayso in dowladda Maraykanku ay xog dhow ku dhistay digniinta madaxweyne Donald Trump. Taliyaha ciidanka Bariga Dhexe dalka Maraykanka General Michael Kurilla ayaa la hadlay, General Erik Kurilla aan dhaho, ayaa wuxuu la hadlay aqalka sanadka dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay in marka ay noqoto cidda ugu badan ee dalka Iiraan siisa taageerada dhaqaale ee tahay Shiinaha. Wuxuu sheegay in Shiinuhu uu yahay mas isdhoodhoobaya islamarkaana isxabaal ah oo dhulka hoostiisa ku jira. 80%, 90%, 85%, 90% dhammaanba saliidda iyo gaaska wadankaas uu soo saaro dalka Shiinaha ayaa qaata. Wuxuu ku iibsadaa suuq aad iyo aad u madow, wuxuuna ku helaa qiimo kaash ah oo islamarkaaba la kala iibsado. Waxaana hanaankan uga mas-uula, ayuu yihi, dowladda Iiraan. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo ku galbiya maraakiibtooda dagaalka marka badda lacagta lagu kala qaadanayo. In raxan maraakiibta dagaalka ee dalka Iiraan ayuu ku tilmaamay in ay dhinac rooraan maraakiibta shidaalka side ee kuwa Shiinaha gadaya, sidaa daraaddeedna qarajka oo dhan uusan fuulin dowladda Shiinaha. Gacanka istaraatiijiga ee Hormuus agtiisa ayaa lagu kala gataa. Marka gacankaasi u kala iibiyo biyaha caalamiga ah, halkaasna dowladda dalka Shiinaha ayaa maraakiibteeda halka ka furtaan, marka halkaasi lagu kala wareejiyay, ayuu yihi, maraakiibta. General Kurilla waxa uu sheegay in ay tani muujinayso in dowladda dalka Shiinuhu ay mar walba dhabarka ka qaninayso Maraykanka, wuxuuna ku eedeeyey inay tani muujinayso in dowladda Shiinuhu ay tahay cadow aada u xoogan. Dhanka kalena dowladda Shiinaha ayuu sheegay inay sii wado tallaabada ciidan iyo wuxuu ugu yeedhay bardoodan iyo dhoolatus ay gobolka kasii wado. Laba ka mid a maraakiibta dagaalka dalka Shiinaha ee xambaarayaasha ayaa la arkayay iyaga oo saaka goor sii horeysay ku jarmaaday aagga istaraatiijiga ah ee biyaha Pacifica, gaar ahaana waxay ka gudbeen koobta loo yaqaano Taiwan Strait, halkaana way xidheen. Wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Taiwan goonigosadka Wilton Ku ayaa waxa uu sheegay in maanta oo Arbaca waxa dhacay ay muujinayso in dowladda dalkaasi ay sii wado, ayuu yiri, Shiinuhu bardoodan keliya maaha ee dhoolatusna lama odhan karo, ayuu yidhi, ay tahay diyaar garow dagaal. Japan wasiirka difaaca ayaa dhinaca kala sheegay inay ogyihiin dhaqdhaqaaq military oon horey loo arag oo dalka Shiinuhu uu ka wado gacankaasi. Ku waxa uu sheegay in nidaamka ciidanka ee Taiwan si kastoo yihiinba ay ku jiraan heegankii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo Baarayaasha caasha soo saarayna ay la socdaan si tallaabo tallaabo ah. Wuxuu uga digay dowladda Shiinaha inaysan ku kadsoomin dagaalada noocan oo kale. Ciidanka dowladda dalka Mareykanka ayaa lagu amray inay isku diyaariyaan qaaditaanka 9,000 oo sologalooti ah oo la gee doono gacanka aan la mahadin Guantanamo Bay loo yaqaan ee Cuba Mareykanku ka farmaroojay. Sida muuqatana, sida uu sheegaya wargeyska Washington Post iyo wargeyska kale ee caanka isagan loo yaqaano Politico, labada waxay xaqiijiyeen in dowladda Mareykanku ay go'aan gaadhay. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan aqalka waaxda Homeland Security ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in dad badan la qaadi doono. Warar dadka la qaadi doono ayaa waxaa kamid ah xataa dad ka yimid wadamada reer Yurub, sida wararku ay xaqiijinayaan. Wadamada xataa Belgium, Britain, France, Germany, Haiti, wadamada Ireland, Lithuania, Thailand, wadamada Poland, Turkey, Ukraine ayaa dadkoodu ku jiraan kuwa bilaa sharciga ee Mareykanka ay joogaan iyo kuwa kale fiisayaashu ay ka dhaceen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Mareykanka ay sheegtay inaysan cidnaba u dulqaadan doonin. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inaysan musaafiri doonin dadka wadamadoodu ay ladan yihiin, ayagana laga rabaa inay ismusaafiriyaan. Kuwaas hadday diidaan inay ismusaafiriyaan, dowladda Mareykanka waxay kaliya u haysaa Guantanamo Bay. Guantanamo Bay waa xabsi gebi ahaanba dhibaato badan oo qallafsan, kaasoo caan ku noqday in wixii ka dambeeyey weeraradii argagixiso ee Sebtembar 11-keedii 2001-dii lagu daaburo dadka looga shakiyo argagixisada, halkaasoo dowladda Mareykanka lagu tilmaamay inay dad badan ku qallajisay. Dhinaca kalena, gobolka California ayaa weli qaylo dhaantu qayladu wilatay. Dowladda maamul goboleedka California, gudoomiyaha gobolka ayaa u eg mid marmar ka dambeysa kasii caroonaya tallaabooyinka la qaadayo, halka sidoo kalena la sheegay in gudoomiyaha gobolka Texas isagu si iskiisa uu dib u qaaday tallaabooyin uu rabo in amniga lagu adkeeyo, kadib markii uu u yeedhay ciidanka National Guardka ka hor intiisan dowladda federaalka faragelin. Wuxuuna sheegay in ay la socon doonaan dhaqdhaqaaq halkaas ka soconaya magaalada San Antonio oo ay ku badan yihiin dadka soo galootiga, gaar ahaan dadka Mexicaanka loo yaqaano, ayaa la sheegay in ciidanku ay gaaf wareegayaan. Duqa magaalada Los Angeles, Miss Bass, ayaa sheegtay in ay magaalada bandow lagu soo rogay Los Angeles ilaa iyo downtownka magaalada ama bartamaha faras magaalaha magaalada iyo goobaha xafiisyada ku yaalaan. Waxaa gebi ahaanba ka soconaya ciidanka booliiska oo si aad u xoogan oola wareegay. Gabadha ka talisa magaaladaasi, duqa ka, ayaa uga digtay dowladda Mareykanka militarigeeda federaalka inay farageliyaan arrinta amniga, waxaana sheegtay in ciidanka LAPD loo daayo, oo ah ciidanka Los Angeles Police Department ama laanta booliiska ee magaalada Los Angeles, inay shaqadooda ku filan yihiin, ilaa hadeertana wax taageera aysan uga baahnayn militariga. Militarigana waxay ku sheegtay inay xaalad abuur yihiin. Dhanka kale, waxay ogolaatay in la sii wado gaaf wareega aagaasi. Ciidanka militariga dalka waxaa la geliyey heegan, qayb kalena waxay dhaqdhaqaaq ka wadaan islamarkaana ay gaaf wareegayaan qaybo kamid ah wadooyinka magaalada Denver ee gobolka Colorado ee dalka Mareykankana. Waxaa la isticmaalay gaasta indhaha ka ilmaysiisa kadib markii xarunta loo yaqaano ICE ay dad kacdoonaqayaal ay weerar ku qaadeen. Deegaanka Denver waxaa ka dhacay markaasi dad aada u xoogan. Wadada Broadway loo yaqaano I-25-ka ayaa iyada la sheegay in dadku ay xidheen si kumeel gaara, halka sidoo kale la sheegay in jidad kale oo muhiima ay dad badan isugu soo baxeen. Qaar kamid a magaalooyinka ayaa la xaqiijiyey in ay is abaabulayaan. Karen Bass oo ah duqa magaalada Los Angeles ayaa sheegtay in dhibaatada ugu weyn ee dhinaca khalkhalgelinta iyo digdigta ay ka socoto dhinaca dalka Mareykanka dowladiisa dhexe, waxaana ku tilmaantay in ay xidheen ilaa iyo 200 oo qof, kuwaas oo ahaa kuwii sii waday. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka California Newsom ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka in uu isagu doonayo inuu sii wado hanaan burburin ah oo qaranka ah. Hase yeeshee, maxkamadda ayaa la safatay goorsii horeysay dowladda federaalka ah, waxayna diiday in ay militariga is hortaagto. Militariga dalka Mareykanka oo aada looga jecel yahay gudaha Mareykanka ayay diiday in la is hortaago kadib markii ay sameeyeen waxay ugu yeedheen militarigu inay gudanayaan waajibaadka qaran ee saaran iyo inay qaadanayaan amar dowlad mudeec oo ah inay taliyaha ciidanka qalabka sida oo madaxweynaha ay yeelaan meesha uu dhaho galan ay galan tahay, sidaa daraaddeedna aysan yeelaynin haba yaraatee wax kasoo ka dhaca inay fuliyaan awaamiirta, kadib markay yidhahdeen waxaanu fulinaynaa shuruucda iyo kala dambeynta dalka. Waxaa la sheegay dhinaca kalena madaxweyne Donald Trump uu aaminsan yahay in dalka Mareykanka lagu soo duulay. Hadallada ku celcelinaya ayaana kuwaasi ka mid ah. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay in sidoo kalena dowladda Mareykanku ay tilmaamo xidhxidhay xubno ka tirsan, baa la yidhi, baarlamaanka aqalka hoose ee dalka Mareykanka ee The House la yidhaahdo. LaMonica McIlliff ayaa kamid ah dadka xidhan, kuwaasoo la sheegay in gorsii horeysay xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey in ay bishii hore ay ku dhufatay wadnaha agtiisa fed ay qabadsiisay iyadoo ku sugan xarun Newark loo yaqaano ee Migration Detention Facility loo yaqaano, sida ay wararku ay sheegayaan askari ka shaqeynaya. Si kastaba ha noqotee, qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa waxay ku tilmaameen in xaaladdu mar ka dambaysa ay sii darsanayso. Dacwad oogaha gobolka oo la yidhaahdo Anthony Habba ama Alina Habba ayaa sheegtay in xildhibaanada aqalka lagu soo oogi doono tallaabooyin adag. Labada qof ee la xiday, labada waa laba qof oo madow ah, midna waa gabadh, midna waa duqi magaalada Newark oo la yidhaahdo Ras Baraka.
Tanna waxay sii kicisay markaasi dadka la yidhaahdo markaasi soo galootiga. Dhinaca kalena, tirbaba afti laga qaaday dadka markaasi loo yaqaano dadka aan ahayn ama dadka kuwa aan go-aanka siinin xisbiyada qaarkood, yacni dadka aan ayagu daacadda u ahayn Dimuqraadiga iyo Republicaanka ah, dadka independentiga loo yaqaano, ahna dadka go-aamiye cidda madaxweyne dalka Mareykanka ka noqonaysa, ayaa la sheegay inay si aada u xoogan ugu kala qaybsameen. Dad badan ayaa taageeray in dowladda Mareykanku ay military ahaan isticmaasho, laakiinse tirada badan oo xoogan ayaa iyaguna kasoo horjeestay in dowladdu ay arrinta sii qastay. Dadka arrintan taageeray waxay ku nisbeeyeen in dadku aysan hayn inay qaataan calan kale. Sidaas waxaa ka mid ah Eric E Kaiser oo 46 jira oo sheegay in ay tani tahay arrin aada iyo aada u xun, waxayna ku tilmaameen in madaxweynaha dalka Mareykanku haddaba sida uu arrintan uu u wajahay iyadoona ay xun tahay, sidaas daraaddeedna aysan ogoleyn. Qof la yidhaahdo Domiso Guerrero oo 70 jira oo sheegay inuu xisbiga Republikaanka weligii u codey jiray ayaa dirta sheegay inuu walaac aada u xoogan uu ka qabo nolosha dalka Mareykanka meesha ku dambeeya doonto, halka Lori Gregory oo 62 jira oo xisbiga Dimuqraadiga isaguna uu sheegay in uu gebi ahaanba uu aada uga cadhooday qaabka ay dadka mudaharaadayaashu arrinta ay u wajihiin, iyagoo si salmiya u mudaharaadi karayay. Laakiin Jim Sullivan oo 55 jir oo Republican ah ay islamarkaana sheegay in ay arrimaha qaarkood ay sii socdaan kana tirsan gobolka Indiana ayaa waxa uu aaminsan yahay inuu aada uga walaacsan yahay militariga dalka Mareykanka in la siyaasadeeyey, wuxuuna aaminsan yahay in xisbigiisa Jamhuuriga hadeerta uu qaatay tallaabooyin ciidan oo aada iyo aad u adag. Mareykanka iyo dalka Shiinahana waxaa la sheegay in ay safgarad horumar la gaadheen. Wararka ayaa sheegaya in safgaradku uu yahay xabad joojin dhinaca dhaqaalaha oo ku meel gaara, hase yeeshee weli waxaan la qaadin tallaabooyin wax ku ool ah. Guddiyadan oo kusoo gabagabeeyey shirkoodii magaalada London ee dalka Britain ayaa wararka waxay xaqiijinayaan inay ka dhigan tahay yeelay tani tallaabo horukac leh oo la sameeyey. Shiinaha iyo Mareykanka waxa ay isku raaceen arrimo dhowra oo ay tahay inay qaadaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, oo ay ku jirto, ayaa la yidhi, wadahadalladu inay noqdaan kuwo leh sharaf iyo kuwo sidoo kale la qiimeeyo waxa lagu heshiiyey. Magaalada London ee dalka Britain oo wadahadaladu isku dhex fadhiyey ayaa la sheegay in arrinta durbabo dhaqaalaha labada dal ay kor u kaceen markii ay la sheegay inay positive noqdeen ama wadahadaladii ay waxtar yeesheen. Labada wufudood ee Mareykanka iyo Shiinaha ayaa doonayay inay ka heshiiyaan dhowr arrimood istaraatiiji ah oo ay ku jirto arrinta cashuuraha la isku cayuuqay. Ergada Mareykanka waxaa hogaaminaya xogayaha maaliyadda dalka, xogayaha ganacsiga dalka Mareykanka Howard Lutnick, halka sidoo kalena uu hogaaminayay waftiga dhigiisa dalka Shiinaha ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Shiinaha, oo isaguna u muuqday inuusan libiqsanaynin. Dood socotay 24 saacadood ayaa waxay kusoo gabagabowday in labada dal ay hoos u dhigaan marka u horeysa dagaalka weer iyo weer celiska, lana sii wado wejiyada kale ee shirka. Waxaana lagu heshiiyey in wararka oo dhan hadeerto loo shaaciyo si loogu sheego bulshooyinka iyo warbaahinta labada qaranba in wadahadalladu ay guuleysteen. Dalka Koonfurta Kuuriya ayaa madaxweynihiisa cusub durbaba toddobaad ka horreeyay shaqada yimid waxa uu qaaday tallaabooyin dhinaca nabadda ah. Tallaabadii ugu horreysay uu qaaday waxa weeye dhammaan in uu furay markaasi codbaahayaashii ku xidhnaa xuduudda aagga militariga ka caagan ee loo isticmaali jiray dacaayadaha, kuwaasoo ahaa meel ay ka afuufi jireen dacaayado ka dhan ah Waqooyiga Kuuriya Koonfurta. Marka Waqooyiga Kuuriya ay gantaalo maalin walba soo tuurtay, aada maqasho gantaal bay tijaabiyeen, ciidan baa bardoodamay, kuwo kalaa gaadaka ciyaar keenay, qaar baa dhootu sameeyey, baddii ayay ka duqeeyeen, waxay kusoo tuureen qaar ka mid a walxo ay sidaan buufmooyin waaweyn. Waxaasoo dhan waqooyigu markay sameynaysay gacanka hadalka keeni karayay, laakiinse koonfurtu waxay isticmaashaa waxa loo yaqaano soft war. Dagaalku waa hard war iyo soft war. Dagaalka marka soft warka waxa weeye waa dagaalka ugu xun, waana ka warbaahinta, waxayna isticmaalaan warbaahinta. Laakiin dowladda Waqooyiga Kuuriya way adkaysay arrinta warbaahinta, islamarkaana website oo dhan way iska xidhay, Facebook way iska xidhay, dhammaan baraha bulshada oo dhan way kansashay. Laakiinse waxay kansali kari weyday codbaahiyaal aada u tayo badan oo Koonfurta Kuuriya ay dhigtay xuduudda oo dhan. Labadii wadan waa laba wadan oo kala tirsanaa jiray, kuwaasoo aada isugu teedsan. Dabadeedna halkaas wax walba waxaa imaan jiray dad codkara, kuwa afmanshaariina, kuwo kaloo torog shubaya iyo balaayo kale oo gabyaa ah. Dhammaantoodna waxay ku afuufi jireen warar aada u xoogan, kuwaasoo niyadil iyo weliba sidoo kale ku ahaa jiray shukaansi ciidanka Waqooyiga Kuuriya. Waxba meesha kuma haystaan, wadankaas waad ku baaba'deen, carruurtiina nolol ma haystaan, waxbarasho fiican ma haysataan, maxaad u dhimanaysaan? Qoys baa meesha haysta, dimuqraadiyad male, saynis male, waxbarasho male, caafimaad male, waxyaala noocaas oo kale lagu afuufi jiray. Taasna waxay ka qayb qaadan jirtay markaas colaadda labada dhana dhan, waxayna ku tusinaysaa colaadda adduunka ka dhexaysa sida ay mar ka dambaysa ay meelaha aadka u xoojinayso ama loo xoogoobayso ama yacni ay aad iyo aad isugu tilax tagayo sida u xoogoobayso.
Taasina waa mid ka mid ah istaraatiijiyada, waana ta muujinaysa dagaalka maskaxda dadka lagu qaado. Dadka beenta faraha badan marka lagu afuufo siday khatar u keento. Haddaad dadka maanta oo dhan been ku afuufto 70 sannadood, maxaa markaa ka dhashay? Dad baa soo goosanaya, ciidan baa intaa kasoo cararaya Waqooyiga Kuuriya. Weli Koonfurta Kuuriya qofaa ka baxsaday lama sheegin. Nin Maraykana berdhow madow baa ka baxsaday oo dhinaca Waqooyiga Kuuriya aaday, laakiinse qof ma jiro Koonfurta Kuuriya intuu ka cararo xagga aaday. Madaxweyne Lee Jae Myung ayaa go'aansaday in la furo, la kala daadiyo, isla markaa la burburiyo codbaahiyaashii oo dhan. Dhaqaalihii lagu bixi jirayna wuu gooyey. Dadkii wariyaasha ahaa iyo dad kale afmaalka ahaa ee halkaa hadalka u aadi jirayna way joojiyeen. Wuxuuna uu ka joojiyey dhaqaalihii. Wareegto uu kasoo saaray madaxtooyada, wuxuuna sheegay inuu jidka nabadda iyo wadahadalka iyo walaalowda uu wax ku raadi doono, wuxuuna diiday in ay iska sii socon karto sheekooyin noocan oo kale ah. Wararka ugu dambeeya dhulka Falastiin ayaa iyaguna sheegaya in ciidanka Israa'iil ee sanuuniyadda ay hadeerto 60 qof ugu dambeyn ay 24-kii saacadood ugu dambeeyay wax ka yar, ilaa iyo Arbacadu intay xalay soo gashay ilaa iyo maantadan aynu hadeer galabtadan fiidkan aynu joogno. Hadeerto wararka ka imaanaya daqiiqteyn ka hor oo hadeerto ay tahay 5-tii galabnimo, 6-dii galabnimo ku dhawaad waqtiga dalkaasi Falastiin, Israa'iil, ciidanka gurguura ee Ciisediin Qasaam garabka ka howlgala deegaanka loo yaqaano Alkabiira ee aagga bari ee magaalada Khan Yunis dhacda ee ka tirsan Qasana, halkaasi weerar ayaa ka dhacay aada u xoogan oo militariga Israa'iil lagula eegtay, halkana lagu gabaguray ciidankooda qaarkood. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka halkaasi lagu laayay. Sidoo kalena ururka loo yaqaan Islamic Jihad iyagoo dhankooda sheegay inay howlgal kale oo dhabarjabin ay ku qaadeen kadib markay arkeen ciidamo u dhashay nidaamka Israa'iil oo doonaya inay wada wadeeyaan. Sidaa daraaddeedna halkaasi iyaguna ay hilbooda wareen. Waxay sheegeen in dagaal aada u culus oo kafool kafoola uu dhex maray ciidanka PIJ iyo Qudus loo yaqaano iyo ciidanka iyagana la yidhahdo garabka kale ee la yidhahdo Ciisediin Qasaam. Waa laba urur oo kala duwan. Labadooda ciidan laba kala duwan oo dagaal ayay la galeen Israa'iil ciidankooda, kuwaas ay sheegeen in ilba kaga hadheen. Waxay sheegeen in baabuur ay gubeen, sidoo kalena ay askar ka laayeen. Israa'iil ayaa sheegtay inuu khasaare jiro, laakiin way diiday in gebi ahaanba ay samayso tallaabooyin caddaynaya in ay gebi ahaanba aysan warkan aysan jirin. Ciidankan ayaa markaasi la sheegay in saacadii ugu dambeeyay o dhan laga ilaaliyey inay iskooda ay dhaqdhaqaaqiyo ay u sameeyaan, si ay wararku sheegayaan. Dhanka kalena, iyadoo ay sii socoto in Maraykanku uu iska indhatiro tallaabooyinka la qaadayo, ayaa dalalka Ingiriiska, Canada iyo wadamo kale waxa ay ku dhawaaqeen inay cunaqabatayn ay kusoo rogeen kooxda ayay yidhahdeen argagixisada ah ee labada nin ee ugu sii daran ee ayagu marmarka dambaysa wada dhibaatooyinka aadka u xoogan ee lagu gabagarayo dadka reer Falastiin, gaar ahaan wasiirada xag jirka ah ee xukuumaddaasi ku jira. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa cambaareeyey go-aanka dalalka Britain, Norway, Australia, Canada iyo New Zealand ay ku canaqabateeyeen laba wasiir oo xag jira oo Israa'iiliyiina, wuxuuna sheegay in tallaabadan ay gebi ahaanba aysan wax taraynin. Wuxuu ugu yeedhay dadaalada xabajoojinta iyo soo deynta dadka ee uu Maraykanku horboodayo. Laakiinse 40tan dal ayaa Britain, Norway, shantan dal, Britain, Norway iyo dalka Australia, Canada iyo New Zealand ayaa ku tilmaamay nimankan inay yihiin kuwa ay sharka oo dhan ka bilowdaan. Dalalkan ayaa ka mamnuucay islamarkaana saaray cunaqabatayn rasmi ah labadan wasiir oo midna uu yahay wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil, midna uu yahay wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben Gvir. Dalalka ayaa labadan wasiir ku eedeeyey hurinta rabshadaha soo noqnoqday ee ka dhanka bulshada Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed ee la haysto, iyo weliba kusiqista dhul iyo boobka hantida dhulka ee dadweynaha iyo xatooyada musuqmaasuqa. Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich ayaa labadaba laga mamnuucay inay tagaan UK, waxaana la xayiray dhammaan hantida u taalla dalka Ingiriiska, taasoo qayb ka mid ah tallaabooyinka uu ku dhawaaqay xogayaha arrimaha dibadda David Lammy. Waa qayb ka mid ah tallaabooyinka sida wadajirka ah Talaadadii ay ugu dhawaaqeen ama xalay oo markaasi innaga caalam islaami u ahayd lagu dhawaaqay markaasi Arbaca. Wasiirka arrimaha dibadda UK David Lammy ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga gudaha ee Israel Ben Gvir ay huriyeen rabshadaha iyo xadgudubyada khatarta ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mr Rubio ayaa si cambaareeyay tallaabadaasi, isagoo sheegay in wadamadaas la doonayo in ay kasoo noqdaan meesha. Smotrich ayaa markii uu arkay hadalladaasi waxaa la sheegay in iyaguna ay sii wadaan hanjabaad, halka Itamarna uu sheegay inuu gudaha u geli doono masaajidka barakaysan, mar kalena uu kabaha la geli doono. Israa'iil oo arrintaa ka jawaabaysa waxay sheegtay waa wax laga xumaado in wakiilo la doortay iyo xubno dowladda laga qaado tallaabooyinkan oo kale. Safiirka Maraykanka Israa'iil ayaa isagana markaasi kamid ah dadka wax cambaareeyay. Si kastaba ha noqotee, waxaa u muuqata arrintu inay sii xumaatay islamarkaana ay sii adkaatay kadib markii Maraykanku si toos uu saaxiibadiisii uu u cambaareeyey, wuxuuna ku sheegay in saaxiibadii ay tahay amiirka inuu soo noqdo. Waxaana dowladda Maraykanka oo tan kasii jawaabaysa ku dhawaaqday in gudoomiyaha aqalka baarlamaanka dalka Maraykanka Mike Johnson uu u dhaqaaqi doono 22-ka bishan magaalada Tel Aviv, magaalada uu tegi doono Qudusta barakaysan, isaguna halkaana uu khudbad uga jeedi doono aqalka Knessetka Israa'iil, aqalka baarlamaanka Israa'iil. Tan ayaana loo arkay inay kasii cadhaysii doonto dadka Caalam islaami. Inkastoo Maraykanku waxaan uu sameynayo o dhan ay bik tahay, markaan idiin sheego warka soo socda kasii daran iyo waxay ku dhawaaqeen, haddana waxaa la sheegay in tegitaanka Mr Johnson ee gudaha magaalada Qudus ee barakeysan in uu khudbad ka jeediyo ay ku tahay quursi aada iyo aada u xoogan iyo indhagududin aada u ballaaran baa la yidhi wadamada Carbeed iyo sidoo kale caalam islaami. Tan waxay imaanaysaa iyadoo ay sii socoto baahiyeenta iyo gaajaysiinta dadka reer Falastiin. 61 qofna saacadii ugu dambeeyey la dilay, kuwaasoo 39 ka mid ay raashin raadinayeen kadib markii ay sheegteen hay-ad Maraykanka uu taageerayo inay cunto bixinayaan. Elon Musk ayaa u eeg inuu isdhiibay dagaal aada u kulul oo dhex maray isaga iyo Donald Trump. Durbaba Elon Musk wuxuu eegyahay in uu ka gabangaabsaday si wadista colaadaasi, wuxuuna tartiib tartiib dib uga guranayaa sida muuqata qoraaladii iyo hadaladii sirta ahaa ee uu Trump ka hayay. Elon Musk ayaa sheegay in uu ka shalaysan yahay qaar ka mid a qoraaladii uu bartiisa X-ka geliyey ee uu ka qoray Donald Trump, kuwaasoo qaarkood uu ka saaray, laakiin goor ay muddi isku tagtay ahayd. Bilyaneerkan reer Maraykan ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay in uu madaxweynaha arrimaha qaarkood ka qoro. Markay noqoto arrimaha noocan oo kale ah, ayuu sheegay in aysan ahayn arrin saxan. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay in uu ka xumaaday sida ay isu colaadsadeen. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Donald Trump uu go'aansaday ninkaasi inuusan dib wax ugu darsan. Inkastoo ay socoto dadaalo dib u heshiisiinin oo labada nin laga dhex waday, haddana Donald Trump ayaa sheegay in arrimaha sirta ee uu yidhi waan soo qarxinaya ay fogeysay, qalbigiisana ay dhaawacday, taasoo ka dhigan inuusan dowladda Maraykanku aysan dib u aamini karin madaxweynaheedu Mr Elon Musk. Elon Musk ayaa xataa uu ku xantay madaxweyne Donald Trump inuu yahay nin maraha wax ka bada oo isticmaala qaar ka mid ah, ayuu yidhi, sunta iyo waxa loo yaqaano markaas maandooriyaha, maanka dooriye ee khatarta aadka u xoogan keena. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay kuna dhawaaqday in ciidamo ka tirsan ninkii taliyihii baxsadka ahaa ee loo jiray Jenaraal Xaftar ee Imaaraadku uu taageerayay sida aadka u xoogan ee bariga wadankaasi ku sugan Libiya uu ciidankiisu ay soo galeen dagaalka, islamarkaana dagaal aada u xoogan oo ka dhacay dhinaca xuduudda ay qeyb ka ahaayeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada dowladda dalkaasi ay la dagaalameen ciidamo kasoo gudbay dhinaca xuduudda Libiya. Taliska ciidanka qalabka side ee dowladda ee rasmiga ayaa sheegay in taliya Xaftar uu gebi ahaanba usoo diray maleeshiyaadkiisa inay ka dhinac dagaalamaan kuwa loo yaqaano Janjaweed, horey u ahaa jiray ciidanka sida jinka u dagaalami jiray, laakiinse markii dambe isku bedelay ama u xiibsitay ciidanka birmadka ee wadankaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidanka Rapid Support Force ay ka barbar dagaalamayeen ciidanka loo yaqaano kuwa bariga wadankaasi ee uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Xaftar. Khalifa Xaftar oo isagu ah oday waayeel ah oo uga soo walaalo tegay dalkiisa Libiya inuu ka hogaamiyo kooxeedeeyo dalka Maraykanka, dibna ugu soo laabtay kadib ninkaasi markii uu ka baxsaday toddobaatanaadkii ninkii awoodda badnaa loo jiray Mucamar Al-Qadaafi, ayaa hadeerto bariga wadankaasi xukuma, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Banqaasi ee Libya. Ciidamada dalkaasi ayaa sheegay in ay weli taageero aada u lixaadle ay ka helayaan jabhadahan isbahaysanaya bay yidhahdeen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku sifeeyeen wadan aada iyo aada u dhibaatooday, si aada u xooganna markaasi u dhibaateynaya bay yidhahdeen dadka reer Imaaraat, waxayna ku tilmaameen inay taasi sii xumaanayso. Dalka Jarmalka ayaa sheegay in dambiyada ay geysanayaan kooxaha ay ugu yeedheen inay yihiin kuwo midigta u janjeera ay 46% ay kor u kaceen 2024-kii. Dhibaatooyinka iyo gebi ahaanba xadgudubyada ay geysanayaan ayaa waaxda xafiiska heer federaal ee badbaadinta dastuurku ay ku dhawaaqday in ay sii badanayaan, waxayna sheegeen the Federal Office for Protection of the Constitution, kooxda loo yaqaano ee waa waaxda dhinaca xafiiska federaalka u qaabilsan arrimaha badbaadinta dastuurka oo loo gaabiyo BFV, ayaa sheegtay in ay dhaceen howlgallo iyo iskuday 57,701 dembi sanadkii 2024 keliya, taasoo ka dhigan in 46% in ka badan kor u kaceen dembiyadana, oo ay sheegeen in ay muujinayso in qaarkood ay qalalaasa ahaayeen. 2976 waxay ahaayeen kuwo ku jira categoriga ama wax loo yaqaano the violent crimes, oo ah kuwa gacanka hadal ama qalalaas iyo rabshada ah. Alexander Dobrindt oo ah madaxweyne ku-xigeenka Sinan Salem loo yaqaano ayaa sheegay in ay tani ay muujinayso, oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dhinaca waaxdaasi maamulaha ee heerka federaal, wuxuu ku tilmaamay inay tani muujinayso in kooxadan hadeerta loo baahan yahay tallaabooyin laga qaado. Dowladda Jarmalka ayaa go'aansatay in xisbiga la cadaadiyo, ay sheegeen inay bulshada dalka Jarmalka ay kala qaybinayaan, sidoo kalena ay dalka Mareykanka ee dalkaasi ay ku xadgudbayaan, ay yidhahdeen, shuruucdiisa u taalla, oo ay ka mid ka tahay in Jarmalka dadka sharciga ku jooga iyo kuwa aan ku jooginba dowladdu ay xaq u leedahay inay la xisaabtanto, qofna aysan ahayn inuu sharciga intuu gacmaha ku qaato uu suubiyo wixii ay tahay inuu waxaysan ahayn inuu suubiyo, ay yidhahdeen. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dibnaasiyada tobanshana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka o dhan, si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan. Waa wararka ugu dambeeyay dunida xiisaha lahaa oo runtii aan kala dhacaynin ee aan fiiriyo Yaman ciidamadeeda loo yaqaano Ciidanka Yaman ee awoodda badan ayaa ku dhawaaqay in ay mar kale kiciyeen gantaalaha guuxooda ka dheereeya hypersonic. Waxay sheegeen in gantaalkooda nooca ay u bixiyeen kan lagu tanaaday ee Falastiini 2, oo ah Falastiinta labaad ama Falastiin 2, oo nooca ballistic missileska laba nooc oo hypersonic ah oo isaguna nooca loo yaqaano Sulfaq, ay ku weerareen garoonka diyaaradaha ee ay yidhahdeen partial closed, qayb ahaan baanu xidhnay bay dheh, ee loo yaqaano Ben Gurion. War qoraal ay soo saareen ciidanka Yamaniyiinta ayay sheegeen inay sii wadi doonaan inay u hiiliyaan, islamarkaana ay diraan fariimo iska cadcad oo ka dhan ah maamulka Tel Aviv. Waxay ku adkaysteen ciidankan oo dowladda Mareykanka u taqaano Iran proxy in ay yihiin kuwo markaasi ay jawaabaha ay ka bixinayaan oo dhan ay tahay mid ayaga ay ku xanuujinayaan. War qoraal oo markii dambe kasoo baxay madaxweynaha golaha Yaman oo la yidhaha Mahdi Almashcaad ayaa waxa uu yidhi: "Weerarkeena ka dhankaa ururkan waxa uu ka turjumaya sida aan u doonayno inaanu uu noqdo mid waxtar leh, islamarkaana sugan, istaraatiijiyad leh, islamarkaana natiijada uu dhaliya ay tahay xanuujinta cadowga sanuuniyadda iyo in uu gebi ahaanba si toosa looga hortago kooxda laguna beegsado masraxa iska hor imaadka," ayuu yidhi Mahdi Almashaad. Wuxuu sheegay badqabka, ayuu yidhi, dhammaanba goobaha u dhow, ayuu yidhi, xarumaha la haysto ee dhulka Falastiin ee deegaanka Jaffa waxaanu leenahay ma sugna. Sidaa daraaddeedna wuxuu uga digay safaaradaha dalalka halkaasi ku leh ee shisheeye inay ka qalab urursadaan oo ay meel kale degaan. "Waxaan rajaynaynaa in aad maqashaan digniinta dowladda Iiraan, dowladda Yemen," ayuu yidhi, taasoo ah in aad xamaamadiina ka urursataan safaarada ahaan iyo dulwaansiintiina aagga Jaffa ku dhow, halkaasoo ah bartilmaameedkeena Ben Gurion iyo agagaarkaasi oo ah dhulka laga soo dejiyo hubka iyo saanada lagu gabawarayo, ayay yidhahdeen, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin. Yemen waxay sheegtay inay sii wadi doonto hanaanka dhinaca difaacista dalkeeda iyo dadkeeda reer Falastiin, waxayna sheegeen in ay la danqanayaan dadka reer Falastiin kana digayaan inaysan ka hari doonin, iyagoo la daba heeti doona taageero kasta. Kumanaan iyo kumanaankii qof ee dalalka Maqribka loo yaqaana isbahaysiga Maqrib ee muslimiinta wadamada ah ayaa la sheegay iyaguna in ay soo markaasi butaaceen, iyadoo Israa'iil hadeerta ay wajahayso 2500kii ugu horreeyey ee qof oo imaan doona kana mid noqon doona 7700 oo ruux oo Carab ah oo kusoo burqanaya xuduudda loo yaqaano tan istaraatiijiga ah ee Sinai. Dalalka Algeria, Tunisia, Morocco, Mauritania iyo Libya ayaa gawaadhidii ugu badnaa waxay kusoo ururiyeen afaafka magaalada Saawiya, halkaasoo la sheegay inay kasoo ambabaxeen saaka salaadii subax. Ilaa iyo xalay waxay sugayay baabuurta. Magaalada Saawiya ayaa loo doortay inay noqoto aagga la isugu imaanayo inta aan la gaadhin dalka Masar, oo iyaguna ay ku sugayaan koox kale oo iyaguna idmanayaal ah, kuwaasoo ku tilmaamay in ay noqon doonto tii ugu ballaadhneed. Ilaa iyo 12 bas oo hor leh ayaa la sheegay inay kusoo biireen dhaqdhaqaaqan loo yaqaano kii ugu badnaa. Axmed Cabdulqani oo ah mid ka mid a dadka hogaaminaya kooxda Liibiyaanka ayaa wacad ku maray inay tani noqon doonto talabadii weyne. Waxaa la socda kumanaan iyo kumanaan kale oo markaasi baabuur ah oo iyagu raashin sida, dawooyin sida iyo dhakhaatiir kuwa ay saaran yihiin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in aysan keliya ahayn Muslimiin. "Annagu waa laga yaabaa inaan muslimiin u badan, lakiin dad badan oo muslimiin ahayn baa nala socda," ayuu sheegay. Waxaana lagu tilmaamay inay arrintan ay noqon doonto in la buuxiyo afaafka goobaha ay Israa'iil haysato. Israa'iil ayaa la sheegay in ciidankeedu ay isku diyaarinayaan wax loogu yeedhay marxaladii ugu xumayd ee abid soo food saarta. Netanyahu ayaa ku dhawaaqay xabad joojintu in ay dhici karto saacad kasta, kadib markii uu sheegay in duulaanka aadka u xoogan iyo digdigta kasoo socota wadamada caalam carabi ay noqon doonto mid arrinta bedesha. Wuxuuna sheegay in wadahadalada ka soconaya Alqaahira iyo kuwa kale ka soconaya magaalada, ayuu yidhi, Dooxa labaduba ay noqon karaan kuwo, ayuu yidhi, wax ku oola oo waxtar leh. Tirabeelka wararka waxaa la dhinaca darsada wararka degdega ah, wararka hadda soo dhacaya ee soo socda iyo sidoo kale falanqaynta faaqidaada fahamka sare daqiiqtay.